Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa difaacay xeerka baananka reer galbeedka u oggolaanaya inay baanan ka furtaan geyga Somaliland. Waxa uu caddeeyey inay ku jirto horumar iyo ictiraaf Somaliland, dhallinyarada bilaa camalka ahina shaqooyin ku helayaan, iyagoo ay ka soo hor jeesteen badiba xildhibaanada, kuna sheegeen mid horseedaya ribo. Xildhibaankan oo saaka shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa dhankiisa tilmaamay inay Sabtida soo dhigi doonaan xeerkaasi, waxaanu bulshada uga digay inaanay dhegba jalaq u siinin dadka ka soo horjeeda ee diidan horumarka Somaliland. Waa siduu hadalka u dhigeen.
Dhallinyarada ka shaqaynaysa hawsha salacale waddanka waa la aaminayaa. Albaabka afaafka ictiraafka wey. Shirkadina dalkan maalgashan mayso haddaanay baan ajnabiya oo la aqoonsan yahay joogin. Mid kalena waan idiin sheegaya, labadan baan baan idiin sheegay, Salaamiyo iyo Dahabshiil. Ma waxaa moodaysaan inay iyagu toos adduunka ugu xilan yihiin? May. Wax kuwa ay naga xidhayaan bay la malaan ayay macaamilaan. Kuwa ay naga xidhayaan ay leeyihiin ribay sameeyaan, ribaa la soo wadaa, mindiri eesh salla calee ayuunbay la macaamilaan. Iyagaa ribada dabadeetna lagu siiya oo qaata. Inana halka waxaynu odhanayaan salla calee. Hadda may maqlaysaan midkaa? Caalamka toos uguma xidhma baanan ajnabiya ama mid Ingiriisa ama salla cale mid Faransiisa. Dabadeetana kuwaa ayay dabadeetana iyagu sidaa dunidu ugu macaamisho, ila rag baa meesha dee salla cale dee kabiiraa jooge ayay kula macaamilaan iyagu. Halkan waxaa laynoo odhanaya markaa taqra aaya watansa aaya, aayadna waad akhriyaysaa, midna waad ka tegaysaa. Jaahilaa layna moodaya, waxaa laynoo haystaa dad dhaga xidhan oon caalamkan la socon. Salla cale intaasaanu dibad ka soo shaqeynayno, shirkado ajnabiya la soo shaqeynay, 22 sanadood baan Sacuudi Arabia ka shaqeynay. Waanu garanaynaa macaamilka dunida iyo sida loo macaamilo waa garanay. Waxba ku tiyaali maayo maanta nimankaa, laakiinse waxun baan idiin sheegayaa, aan shacbiga reer Somaliland u sheegayaa, haddii laydin odhan doono ama khudbado jimcaha lagu soo qaado ama meel kale tururig ha laga yidhaahdo, haddii laydin odhan doono ribaa la doonayaa, ribaa la doonayaa, shacbiga reer Somaliland waa been. Xeerkii waanu ka bedelay, khidmad baanu ku qoray. Ninka la khidmadi waa dee service ya, ninka la dee khidmadi waa xaaraanoo dee kaalay haddaba dee salacale bahaladaana haddaynaan keenin, wallaahi 50 sannadood oo dambeyn bartaa ku xidhnaanayna. Waxaynu ka baqayaana maalin dhow in aynu sidii Indiya kala noqonno, qaarna ragga qaadaanoo aynu noqono xamaaliin dadka wadooyinka, xamaaliin salacale, qaarna billionaires noqdaan. Dabaqado maynaan lahayn reer Somaliland, waxaynu ahayn dad isku nool. Ka madaxweynuhu dhalay iyo ka taajirka ugu weyn dalka dhalay iyo ka aan salcale waxba haysan isku iskuul bay ahaan jireen, sina waa wada socon jireen, beriisna waa wada cuni jireen. Nidaamka Somaliland kaasuu ahaa. Xukuumaddeennan lafteedu qayb bay ka tahay in dalkanu dabaqado noqdo. Indiya dee qaar baa jira dadka qaadadee oo salcaleed ya, qaar baa jira dee gidaarada seexda ku baktiya, qaar dee waxa weeyaan dee salcale billionaires bay dee. Adduunka ninka ugu taajirsana adduunka waa Hindi, ninka ugu faqiirsana waa kamid. Dabaqadaha noocaasa baa inagu soo socda. Raggan baananka furtay ee deetana albaabada inaga xidhanaya ee dabadeetana inala ii xidhnaada aniga ya, waxay doonayaan noocaas oo kale. Taana waanu diidno, Ilaahay baanu u dhaaranay, ummaddiisaanu u dhaaranay oo shacbigaanu u dhaaranay. Naftu haygaga baxdo anuu xaqaa sheegaya. Ballan baanu nidar baan Ilaahay ugu galay inaanan ka aamusin wixii xaqa ee ummaddaa wax yeelaya. Idinkana waxaan ka codsanaya warbaahin tahay danta dadka marka laga hadlayo faafiyo iibiye. Ilmaadeer may faham, ha iibinina ta soke ee ummadda maxay ahayday kun curyaaminaysa, ha iibinina. Haddaa maanta oo dhan mid meel ka akhriya wax oo waa ribadaasay wadaan oo dabadeetana ilaa aayadaan uu iga yaqaanaaye sal caleyk ya oo dee ninku waa dee waa xaafid quraan xaafid, deetana uu dadkaba jaanjaabiyo dee ya, waa taasuu dee eegatid taydan xaqa ku eedaamaysana aad dee sal caleed aad iibin weydid dee markaa inaga hor yimid dee ilmaadeeraya. Waa Dahabshiil iyo maxay ahayday Salaama Bank ayaa hortaagan. Golihiina iyaga laftooda hagaya, ilaa xukuumaddii ka weyneyd bay hagayaan. Golihiina wuxuu ku dhacay isna salla caleh. Maxaa meesha markaa ku burburay? Dantii ummadda, dantii shacbiga.
Dantii maxay ahayd? Masaakiinta, ummaddii faraha badnayd ee dalayda ahayd ee Ilaahay iyo xukuumadooda iyo golahooda arrin ka sugaysay ayaa dee meesha ku baaba'ay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa dhacday markaa, sidee bay uga hortaagay ee ay dee tadakhulka ku samaynayaan? Waa maxay faragelinta nagu hayaan haddaba? Taana waan idiin sheegay. Horta niman yahow, markaad doonaysid aqoonsi ee aynu doonayno macaamil, waa inaynu dunida la macaamilnaa. Macaamilka duniduna waxaa bilow u noqonaya oo aad kala macaamili kartaa dunida macaamilkeeda, waxaa bilow kugu noqonaya baanankaa ka kowade, baananka ayaa ka kowa. Maalgelin baad rabtaa iminka, maalgashin markaad rabtid, adduunyada dee baan caalamiyay rabtaayo ay shirkadaha waaweyne yimaadaanoo ay salcalee dee ay dee la aamino, dee la dhigto lacagta. Berigiina Cigaal Total buu berigii noo keenay. Total dan inagu iyadu inagumay qabine, inaga ku qabnay dan. Wuxuu waxaan doonayaa shirkadaha adduunka iyo caalamka waaweyne inay fahmaan inay shirkad Total la yidhaahdo caalami ahay ay maal gashatay Somaliland, si dabadeetana loogu soo dhiirado. Xukuumaddeena markay timi waa tii dabada kaga dhacday. Hadda baleeg waan idiin sheegaya, taladaa dee cid baa leh ay dan u tahay dee taladaas. Iminka waxaa la bilaabay ribo ayaayo ribay ay keenayaan, bank ayay keenayaan nimankii baarlamankiyo, xaaraan bay doonayaan inay dalkii ayay ka keenaan. Bal hadda waan idiin sheegay balgiis, waxaa jirta shuruuc caalami ah waa inaguna aqoonsanay, xeerarkeena ku aqoonsanay, laakiinse waxa laaliya waxii diinteenna ka hor imanaya, dastuurkeenna cid soo dhigaysa, gole soo dhigayoo leh taasaanu salcale waa in aan diintaanu jebinayna iyo dastuurkeena iyo ma jiro. Bahalkii waa la eegay, ragga qolyahana baa eegay oo bunuugta ka shaqeeya. Waxaa la yidhi haddaba kelmadda keliya ku taalla waxay korsaarka, interest waxa la yidhahdaa jira. Interestkaasuna waxa weeye shaqada uu baanankaas dabadeed ee inoo imanayaan qabanayaan 1% bay ka tahay. Waa qof dee doonaya amaaha, banku 1000 macaamiloo kaluu leeyahy inoo faa'iideynaya. Ictimaadka arigeenna, xoolaynu dhoofsanaa, intaasoo milyanoo ariya ayaynu dhoofnaa iyo geliyo lo ah, dabadeetana waynu ku silcinaa. Laakiinse markii halkaa baan British bank kuu jooga, French bank kuu jooga, Maraykanka kuu yaallo, waxa weeye ictimaad badankaa ku filanaysa. Dhag batroolkii baa kacay, xoolaashinkii baa kacay, waxaan imankayna haystaa. Markii dee banki halkaa kuu joogo, isagaa halkan ka diranaysa, halkaasaad leedahay marka braniisa isoo lacagtiina wataa qiimihiisa dowladdu way xukumi kartaa dee halkana laga eegaya ile baankii baa dee ku diro, ictimaad baad ku dirata. Shidaalkana la waalamay ee badda cas marba dee mid xaaraan iyo mid inaga guba gawaadhida aynu keenayno.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.